Ma dhimato rajada ah inay dowladda Itoobiya marun hesho rajo ku aadan in ay hesho marin biyood ay kaga xidhato badda cas, isla markaasna ay noqoto dal bad leh. Waa rajo aan weligeed dhimanayn inta ay Itoobiya jirto. Qof kastoo Itoobiya ka taliyaana waxa uu ku taamayaa inuu marun arko dowladda federaalka Itoobiya oo bad leh. Taasi waa riyada ugu weyn ee qof kastoo Itoobiyana uu mar kasta ku taamayo, sida ay qofka Soomaaliga ugu taamayo inuu helo shanta Soomaaliyeed oo wada jirta oo mid ah oo isu heshata. Haddaba halkan waxaan ku hayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn indhergaradka ah oo ka warramaya damaca Itoobiya indhala'aanta ku salaysan ee biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyadoo hore u sheegtay inay leedahay dhulka ay leeyihiin beelo ka tirsan Soomaalida oo waqti xaadirkan degan gudaha Jabuuti iyo weliba Somaliland iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka, iyadoo sheegtay inay si gaar ah u leedahay milkiyadda dhulka dadkaasi ay degan yihiin. Cabdilqaadir Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta haatan fari ku-tiriska ee waxgaradka ee Somaliland ku hadhay ayaa inoo sharaxaya dhul ay dowladda Itoobiya sheegtay inay iyadu iska leedahayba oo aanay beelahaasi lahayn, laakiinse ay beelahaasi leeyihiin, iyaduna ay ka mas'uul tahay inta ay arkayso dhulka ay beelahaasi leeyihiinna ay tahay dhulkeedii oo ka maqan. Haddaba muuqaaladan iyo weliba sidoo kale aragtiyaha toddobaadkan isdiidan ee ku saabsan damaca Itoobiya ee waalida ah ee ku salaysan helitaanka badda cas, biyaha badda cas meel ay kaga xidhato ayaan idiin hayaa. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa waanan ku gorfayn doonaa. Maalinimadii daraad ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmed waxa uu si qayaxan warbaahinta la soo fadhiistay inuu doonayo inuu helo bad qasab, xeelad, xoog, farsamo intaba uu ku helo. Laakiinse waxa uu sheegay in dowladda Eritrea iyo weliba sidoo kale Somaliland, gaar ahaan saldhiggii hore ee boqortooyadii Ifaat, uu si gaara isha ugu hayo. Dowladda Eritrea ayaa dhankeeda hush iska tidhi oo iska celisay oo ku tidhi innaga iyo adigu waan isnaqaanaa, dhulkuna waa waxyaabaha la isku dilo iyo weliba sidoo kale baddu. Se laakiin way muuqataa inaan Itoobiya marnaba ku degdegin Eritrea oo ay hore u kala furteen maryo dhiig leh. Laakiin se ayaan darradu waxay ka taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasi oo xildhibaan ka hadlay magaalada Hargeysa uu isagu si cadeed u sheegay inay soo dhaweynayaanba dowladda federaalka Itoobiya inay maalgashi ku samayso dekedda weyn ee qadiimiga ah ee Saylac. Laakiinse xildhibaanku waxa uu lowsan yahay waxa Itoobiya rabtaa inaanay ahayn maalgashi, ay tahay qaaditaan iyo xoog ay ku rabto dhul ay deked ka samaysato, isla markaasina ay ku noqoto dal isagu leh mid ka mid ah dekedaha badda cas ku yaala. Si gaara Itoobiya waxaa in badan lagu xamanayay inay danaynayso dekedda weyn ee qadiimiga ah ee Saylac oo ahayd saldhiggii boqortooyadii hore Adal Empire. Laakiinse markan damaceedu xadhkaha uu soo goostay waxa ay taagan yihiinba waa inaanu qasab ama xoog ama xeelad ku helnaa. Soomaalidu ma u diyaarsantahay xilligan inay iska difaacaan gumaysi cusub oo Itoobiya ku soo qaadayso dhulkooda, maadaama intii ay hore u haysteen ay daalac haatan rabaanba. Hore Itoobiya waxay u qaadatay dhulkii la odhan jiray Ogaadeen, kadib waxay ku darsatay Hawd Reserve Area. Hasaate haatan waxay rabtaa xeebaha badda cas, gaar ahaan magaalooyinkii hore ee qadiimiga ahaa waa Saylac iyo Berbere. Ka muwaadina Soomaaliyeed ahaan maxaa kaaga qorshaysan inaad ka difaacdo ama aad ku difaacdo dhulkaasi, mase difaaci lahayd dhulkaasi maadaama uu yahay dhaxal Soomaaliyeed aanu ahayn dhaxal qabiil? Qof kasta Soomaali ahna meel kasta uu joogo looga baahan yahay inuu dhulkiisa difaacdo, maadaama damacan Itoobiya indhala'aanta haatan ay si weyn indhaha uga tuuray damacaasi. Itoobiya xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray marka laga soo bilaabo Menelik, Xayla Salaasooyinkii iyo weliba sidoo kale Mingistu Meles Zenawi iyo Abiy Axmedka hadda jooga, dhammaantood waxay cod dheer ku sheegayaan inay helaan deked, maadaama aan 100 milyan oo deked la'aana xaggaanu geynaynaa 100 milyan oo aan deked lahayn ayaa Abiy Axmed hore u sheegay. Ma hayno meelaan geyno 100 milyan oo bilaa dekada, sababtoo ah way isku qarxi doonaan hadhow oo waxaa loo baahan yahayba inay deked helaan ayaa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu khudbadiisana uu ku sheegay. Laakiinse Soomaalida ayaa isku mashquulsan oo dagaal qabiil iyo weliba isku muuqasho dhankooda ah keli ah ayay ishu haysaa. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa hore u tidhi doqontu waxay leedahay 10 indhood, 10-ka indhood 9 ka mid ah waxay ku eegtaa walaalkeed, halka hal mid ah ay ku eegto cadowgeed. Markaa Soomaalidu ma doqmaha maxay iyagu keligood isu eegayaan? May eegaan cadowgooda soo jireenka Itoobiya. Ila daawada Cabdilqaadir Jirde oo ka hadlaya arrimahaas.
Dowladda Itoobiya timi, waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Itoobiya, nin Raas Cali la yidhaahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba.
Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa riciyadayadoo dalko dhulkii degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habarwo la yidhaa. Waa riciyadayadoo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin ragu ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa laysu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo kooridoor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrool laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitir halkaasi isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid ah shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid ah, ma dhimato. Kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaynu u baahannahay khubaro, waynu leenahay waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayn oo si cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa. Dowladda Etoobiya timi, waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhahdii isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa riciyadayadoo dalko dhulkii degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habarwo la yidhaa. Waa riciyadayadoo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin ragu ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa laysu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo kooridoor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrool laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitir halkaasi isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid ah shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid ah, ma dhimato. Kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye.
Waxaynu u baahannahay khubaro, waynu leenahay waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayn oo si cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa